Allah cashirkii sagaalaad ayaa waxaynu ka bilaabaynaa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, Caamir bnu Cabdillaahi bnu Ljaraax baa la yidhaahdaa. Likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lummati Abu Cubaydata radia allahu canhu. Hadalkaa waxaa yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummad kastaay waxay leedahay aamin bay leedahay, qof ammaanada marka la yidhaahdo tusaale ah oo namuudaja ayay leedahay, moodeela lagu daydo yay leedahay. Marka ammaanada iyo hirgelinteeda qofka lagaga dayanayo ummaddan waxa weeyaan namuudajka wihi Abu Cubaydata radia allahu canhu. Waxaanu ka fahmi doonaa xagga dambe cashirka dhexdiisa ammaanada Abu Cubayda siday ahayd. Kaana wadii'a alwajhi, Abu Cubayda waxaa nin wejigiisu qurux badan yahay, iftiimayo, bahiya alcati, muuqaalkiisu qurxoon yahay. Bahiya waa qurux, aalcana waa muuqaalkii wey. Bahiya alca, muuqaalkiisu uu qurxoon yahay. Naxiila aljismi, jidhkiisu weyd yahay wey, jidhkiisu naxiil yahay, weyd yahay. Tawiila alqaamati, nin joog dheer ayuu ahaa, dheer. Khafiifa alcaaridayni, garhka timaha ku yaalla hareeduhuna ay khafiif yihiin, khafiif yihiin, aynan weyneyn, timo badan ma lahayn. Tartaaxu alcaynu, indhuhu waxay ku farxayaan, limar'aahu, araggiisa indhuhu ku farxayaan. Tartaaxu alcaynu, indhuhu way ku farxayaan, limar'aahu, araggiisa. Wa ta'nasu nnafsu, naftu waxay weheshanaysaa, liluqyaahu, la kulankiisa. Ta'nasu nafsu, naftu waxay weheshanaysaa, liluqyaahu, la kulanka Abu Cubayda radia allahu canhu. Wayatma'inu ilayhi alfu'aad, qalbiguna wuu ku xasilayaa la joogitaankiisa iyo weheshigiisa iyo la dhaqankiisa. Yatma'inu ilayhi alfu'aad, qalbigu wuu ku xasilayaa. Ruuxii Abu Cubayde hela wax baadiyoo ka maqani wuxuu dareemayaay ma jirto, wuxuu helay qof dhammaystiran oo wanaag oo dhan uu kaga dayan karo wey. Wa kaana ilaa daalika, intaas waxaa u dheeraa raqiiqa alxaashiya, in xaashiyadiisu ay jilicsan tahay. Raqiiqa alxaashiya waxaa loo jeedaa nimaan kibrin baa loo jeedaa, nimaan isweyneynin, aan dadka iska weyneynin, dad la dhaqan leh, ee jama tawaaduc, isdhuldhig weyn leh, jam yani cadiima tawaaduc, isdhuldhig weyn leh ayuu ahaa Abu Cubayda radia allahu canhu. Shadiid alxayaa'i, aad u xishood badan, shadiid alxayaa'i, mid xishood badan buu ahaa. Laakinahu kaana, intaasoo dhan oo raxmad iyo wanaag iyo xishood iyo lasoo wada tilmaamay iyo tawaaduc ha jirtee, kaana wuxuu ahaa idaa xasaba alamru, arrintu markay adkaato ee loo baahdo adayg, ee loo baahdo rujuula, ee loo baahdo quwa, ee loo baahdo xaalad aan naxariista dhinac laysaga dhigayo, wajadda aljiddu, oo arrintu jadda ay dhab noqoto wey, ay dhabowdo, xaaladdu ay dhabowdo, jadda aljiddu, xaaladdu adkaatada hawr, xasaba alamru iyo jadda aljiddu waa isku macno. Kolkay xaaladdu sidaa tahay, yaqduu wuxuu ahaanayaa kaannahu laythu, sidii libaax caadiyan weerar oo kale, sidii libaax weerar oo kale ayuu ahaanayaa. Wadaadnimo iyo jiljileec iyo waxaasi ma ag yaallo, munaasabkeedana dee ma aha. Markayna munaasabkeeda ahayn, wixii kaloo dhan kaannamaa inuuna lahayn oo kale wey. Sifaadkii wanaagsanee lasoo sheegay oo dhan ee kulli jileec wada tilmaamayey, kaannamaa inuuna lahayn oo kale. Waana sida la rabo qofka muslimkii inuu ahaado, bayna shiddati walliin inuu ku jiraa la doono qofka muslimka. Markii jiljileec loo baahan yahayna inuu ahaado mid laga helayo, ad adayg markii loo baahan yahayna waa in laga helayo. Fa huwa yushbihu nasla sayf, wuxuu shabahaa, wuxuu u eg yahay nasla sayfi, seefta afkeeda. Seefta afkeeda xagu ka shabaha? Rawnaqan, dhalaalka, wa bahaan, quruxda, dhinacaa weeye. Dhinaca kalena xidatan, afbadnida.
Wa midaa'an iyo wax dilidda iyo wax tagsiinta. Seeftu way dhalaalaysaa, way iftiimaysaa, waxa quruxda badan. Haddana dhinaca kale waaba seef weeyo, waa wax loogu talagalay in wax lagu dilo, loogu talagalay in wax lagu dilo ayaaba loogu talagalay, soo ma aha? Xiddatan afbadnida wa midaa'an iyo wax tagsiintana seeftiibuu shabaha, labada dhinacba seeftu ka shabaha. Yaxkiihi iyo yushbih waa isku mid. Dalikum kaas isagiihi wa amiinu hadihi alumma, ummaddan aaminkeedii weeyaan, Caamir ibn Cabdillaahi bn Ljaraaxin Alfihriyu Alqurashiyu Almukanna biAbi Cubayda, Abi Cubayda kunyadiisu tahay. Nacatahu waxaa tilmaamay Cabdullaahi bnu Cumara radia allaahu canhuma ayaa tilmaamay, oo faqaala wuxuu yidhi: halaahatun min Qurayshin, saddex Quraysh u dhalatay oo saxaabadii rasuulka assaabiquuna ila alislaami ah, asbaxu nnaasi wujuuhan, wejigoodu sida subax oo kale u qurux badan yahay. Asbaxu nnaasi, dadkay ugu iftiin badan yihiin, wujuuhan xagga wejiga, wa axsanuha akhlaaqan, way ugu akhlaaq wanaagsan yihiin, wa ahbatuha xayaa'an, xishoodkoodu waa mid haabita. Xishood haabita marka la leeyahay waxaa loo jeedaa mid la yska keenkeenayo oo la yska raadinayo ma ahee, waa xishood asal u ah wey, asal buu u yahay iyaga xishoodku. Xaalad kasta xishood bay ku dhaqmayaan. In xadaduuka lam yakdibuuka, hadday ku warramaan kolla been kuu sheegi maayaan. In xadaduuka, hadday ku warramayaan, lam yakdibuuka, been kuugu warrami maayaan. Wain xadathahum, haddaad u warranto adiguna, lam yukadibuuka, kuma beensanayaan, kuma beensanayaan. Mu'minowna run sheeg, mu'minowna run uga qaaday ku dhaqmayaan. Abubakrin Sidiiqu wa Cuthmaan ibnu Cafaana wa Abuu Cubaydata bnu Ljaraax radia allahu canhum, waa saddexdaa weeye qiimaha badan ee qaaliga ah. Kaana wuxuu Abu Cubaydata min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadkii hore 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 u islaamay buu ku jiraa. Faqad aslama, wuxuuba soo islaamay fi lyowmi ataali liislaami Abi Bakrin, Abubakar islaamnimadiisa maalintii xigtay, maalinta Abubakar islaamay maalintii xigtay buu islaamayoo. Wa kaana islaamuhu, islaamidiisu waxay ahayd calaa yaday Sidiiqi nafsihi, Abubakar naftiisaaba soo islaamiyey. Famadaa bihi, wuu kaxeeyey, wa bicabdiraxmaan ibni Cawfna wuu kaxeeyey, biCuthmaan ibni Madcuunna wuu kaxeeyey, Alarqam ibna Abilarqamna wuu kaxeeyey, radia allahu canhum ajmaciin, ila anabiyi sala allahu calayh wasalam. Afartaa isagoo wada ayuu rasuulka u geeyey. Faaclanuu bayna yadayhi, rasuulka hortiisa waxay kaga dhawaaqeen oo ku iclaamiyeen kalimata alxaqi, ashahaadada. Fa kaanuu waxay noqdeen marka alqawaacid aluulaa, seeskii ugu horreeyey, tiirarkii u horreeyey, allatii uqiima calayha, lagu duldhisay, sarxu lislaami alcadiimi, gidaarka weyn ee islaamka raggii lagu duldhisay bay noqdeen raggani. Sarxulislaam, islaamka derbigiisa alcadiim ee weyn, seeskii lagu duldhisay ama tiirarkii lagu duldhisay yay noqdeen raggani. Caasha Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu la soo noolaa tajribata almuslimiina, muslimiintu imtixaankii ay galeen, alqaasiyata ee adkaa adkaa, fii Makata ay ku galeen, dhibkii la dhibay, la cadaabay, la rafaadiyey, si wax walba lagu sameeyey ayay tajribadaas la soo noolaa, mundu bidaayatihaa, markay bilaabantay, ilaa nihaayatihaa, ilaa markay dhammaatay. Oo goormay dhammaatay? Markay ka hijroodeen unbay dhammaatay. Ilaa ay ka hijroodeen way ka dhammaan weyday. Intii hijra u suuroobi weydayna cadaabkii unbay ku sii jireen ilaa iyo farajkii muslimiinta ee waxa weyaan Abubasiir Ilaahay sababta uga dhigay uu ka yimid, waxay ku jireen dhibkii. Wacaana wuxuu la dhibmutay maca almuslimiina asaabiqiina, isagii muslimiinta raggaa hore, min cunfihaa, imtixaankaasi adayg wuxuu lahaa, wa daraawatiha waa isku macno, cunfi iyo daraawa waa isku macno. Wixii lan waa dagaal iyo dhib iyo cadaab iyo rafaadin iyo jiidis la jiidaya wey. Wa aalaamiha, xanuunkeeda, iyo wa axsaaniha, murugteeda, Ayuu caanaa la soo rafaaday Abu Cubayda radia allahu tacala canhu. Maa shay buu la rafaaday lam yucaanihi uuna ku dhib mudanin atbaacu diinin calaa dahri alardi, dad diin haysta ay dhulka korkiisa dhibaato ayna la kulmin ayaa isagiiyo intii la midkahayd ay la kulmeen. Fahabata lilibtilaa'i, imtixaankii wuu u sugnaaday, imtixaankii wuu u sugnaaday. Wax walboo lagu sameeyey lagama helin, haba yaraatee wax dabaca lagama helin raggaas, ilaa arrintii Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhumaa, oo iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam u cudurdaaray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cudurdaarkiisa uu Qur'aanka ku soo dejiyey, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan ay ku soo degtay. Camaar radia allaahu canhu markii uu gaalay gaadhay xaalad miyirbeel inuu tartaarsiyo bes oo wuxuu leeyahayba uu garan waaye, uu gaadhay sidii loo cadaabaye loo rafaadinayey, intaana la leeyahay Maxamed waan ka kufriyey dheh la leeyahay, ayaa laga keenay kelmaddiyada. Kelimatu kufrigii markii laga keenay, Camaar isagoo ooyi buu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo tolow muxuu odhan doonaa? Ma wuxuu odhan doonaa Maxamedow waadna lugoysay, waadna dhibtay, waxaan oo dhib iyo waxaan oo rafaada adaa noo horseeday, adaa noo lahaa, miyuu odhan doonaa? Maya. Wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo cudurdaaranaya, isagoo cudurdaaranaya oo khalad inuu galay u sheegaya rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu yimid. Oo muxuu u eedayn rasuulka? Hadduu islaamay dantiisuu islaamay, sooma? Isaga dantiisuu islaamay, cadaabka carar buu islaamay, janna inuu helo ayuu usoo islaamay. Marka taa waxaan ahayn oo ka suurowday ragga ma jirto biduuni yani kulligoodba. Wasadaqa Allaha warasuulahu fi kulli mowqifin, mowqif kasta iyo xaalad kasta Ilaah iyo rasuulkiisaba wuu u run sheegay oo daacad buu u noqday. Laakina mixnata Abi Cubaydata yowma Badrin, laakiin imtixaankii Abi Cubayda maalintii Beder uu la kulmay, faaqat waxay ka sarraysay fii cunfihaa, waxay adayg iyo dhib lahayd, xusbaan alxaasibiina, dadka wax maleeya ama fikira fikirkooda way ka weynaatay. Wa tajaawasat waxay dhaaftay khayaala almutakhayiliina, dadka wax maleeya malahooda. Xusbaan alxaasibiin, dadka fikira fikirkooda way dhaaftay. Khayaala almutakhayiliin, dadka wax maleeya malahooda way dhaaftay. Maba suuraysan kartid, marna maskaxdaada kama keeni kartid imtixaankan dambe Abi Cubayda la kulmay maalintii Beder. Intalaqa Abu Cubaydata yowma Badrin. Si marka aan u fahamno, Abu Cubayda maalintii Beder ayuu bilaabay dagaalka. Yasuulu bayna asufuuf, isagoo dhex wareegaya sufuufka. Sawlada waxaa la yidhaahdaa dagaalka la dagaalamaya, biquwatin loo dagaalamayo, xoog loo dagaalamaya la yidhi. Yasuulu yujaadil, uu dagaalamaya bayna sufuuf sawlatan dagaal, sawlata man ruux dagaalkii laa yahaabu aan ka cabsanayn arradaa, in la dilo aan ka cabsanaynin buu dagaalamaya. Deedna fahaabahu lmushrikuun, mushrikiintii oo dhan yaa ka haybaysatay dagaalamaysay. Wayajuulu wuxuu wareegayaa oo xagga u wareegayaa, xagga u ordayaa, jawlata man ruux wareegii laa yaxdaru aan ka digtoonayn almowta dhimasho. Seefta xaggan kaga soo socotiyo tan iyo tan iyo tan way kugu dhici, marnaba nimaan islahayn wareegiisu wareegaya. Faxadirahu waxaa ka digtooni qaatay fursaanu Qurayshin, fardoolaydii Quraysheed baa kulli ka wada digtooni qaatay, oo nin walba wajacaluu waxay gudagaleen yatanaxawna canhu inay ka fogaanayaan kullamaa waajahuuhu, markay iska hor yimaadaanba nin walba xaggaasuu ka wareegaya oo xaggaasuu ka wareegaya. Laakina rajulan waaxida minhum, laakiin hal nin oo keliya oo mushrikiinta ka mida yaa jacala wuxuu gudagalay yabruzu liabi Cubaydata, Abi Cubayde inuu u daahirayo, hor istaagayo, fii kulli itijaahin, dhinacuu u dhaqaaqaba waa hortaagaya. Fa kaana Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu yataxarafu can ariiqihi, ninkaa isagaa waddadu uga leexdaa, wayataxaashaa wuxuu ka fogaadaa.
Uu ka cararaa liqaa'ahu, la kulankiisa iyo la dagaalankiisa ayuu ka fogaada. Tolow ku noqon doonaa. Walaja rajulu, ninkaasi wuxuu ku madaxadaygay fi lhujuumi, weerarka Abi Cubayda uu ku madaxadaygay. Wa akhara Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxiyi, ka fogaanshaha uu kolla xaggaa uga wareegi, marba meeshuu joogo ka fogaanayo. Wasada arajulu, ninkaasi wuxuu ka xidhay calaa Abi Cubaydata, Abi Cubayda, almasaalika, wadooyinkii o dhan buu ka xidhay. Waqafa, wuxuu ahaaday, wuxuu istaagay xaa'ilan, mid kale dhex jooga, baynahu wa bayna qilataali acdaa illah, Abu Cubayda iyo cadowga ilahi la dagaalamo ayuu kala dhex istaagay oo xaa'il uga noqday. Falamaa daaqa bihi darcan, Abuu Cubayda markuu qalbigiisii cidhiidhyamay ninkaa dartii, yuu daraba ku dhuftay ra'sahu, madaxiisa, bisayfi, seefta ku dhuftay, darbatan, darbad buu ku dhuftay, falaqad kala jeexday, haamatahu, maskaxdiisa, filqatayni, laba u kala jeexday. Fakhara rajulu, ninkii waa dhacay, sariican bayna yadayhi, hortiisa isagoo dhintay. Laa tuxaawil, ha isku dayin, ha maskaxda ha wareerinin, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariim, an tukhamina, inaad qiyaasto, takhmiin, dhanni, malayn iyo qiyaasid inaad ku samayso, man yakuunu rajulu sariicu, ninkan la dilay ninuu yahay. Si kastood u fikirto maskaxdaadu ma keeni karto, ma saari karto. Ama qultu soo anigii ku idhi, qultu laka, soo anigii ku idhi, ina cunfa tajribati, imtixaanka Abu Cubayda uu maray adayguu lahaa, faaqa xusbaana alxaasibiin, soo anigii kula idhi maaha. Dadka xisaabiya fikira fikirkoodaba uu dhaafay. Wajaawaza, wuxuu gudbay, khayaala almutakhayiliin, dadka wax maleeya malahooda. Walaqad yatasaddacu ra'suka, madaxuba labuu ku kala noqon oo ku xanuuni, idaa carafta, markaad garato, ana arajula sariica, ninka la dilay, waa Cabdullaahi bnu Ljaraax waalidu Abi Cubaydata, aabbihii inuu yahay markaad ogaato, waaba aabbihii. Cajiib wey. Lam yaqtul Abuu Cubaydata abaah, in badan buu ka warwareegay laakiin way ka fursan weyday. Lam yaqtul Abuu Cubaydata abaah, markuu aabbihii dilayo isaga ma dilaye, wa inamaa qatala shirka fii shaksi abiih, gaalnimada ku jirtuu dilayaa, gaalnimada. Wa inii licamalikum min alqaaliin wey. Nacuu aabbihii nacayo uma dilin, laakiin camalka aabbihii ku jiro ayuu nacayaa, inuu dilina uu ka warwareegay, way ka fursan weyday. Faanzala Allahu subxaanah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fii sha'ni Abi Cubaydata wa sha'ni abiihi, Abi Cubaydihi aabbihii qur'aanan baa lagu soo dejiyey. Faqaala calat kalimatuhu, Ilaahay wuxuu yidhi kelmadiisu sarraysaye: laa tajidu, arki maysid, heli maysid, qowman qolo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay maalinta qiyaama cidda rumaysay, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan, man ciddii xaadda Allaha warasuulahu, cidda Ilaahay rasuulka xaadahum la dagaalantay inay jeclaadaan arki maysid. Walow kaanuu aabaa'ahum, kuwaasi aabbayowgood ha noqdaan hadday doonaan, oo abnaa'ahum, caruurtooda ha noqdaan hadday doonaan, wiilashooda, aw ikhwaanahum, walaalahooda ha noqdaan, aw cashiiratahum, qaraabadooda hadday doonaan ha noqdaane. Marba hadday Ilaahay rasuulka la dagaalameen, mu'miniinta kama suurowdo inay jeclaadaan kuwa, inay isjeclaysiiyaan ma suuroobayso. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha, waa sideed, axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Hanjabaadkama dambaysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala bixiyey. Sideedda haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka fii sabiili illaahi lagu jihaadayo, haddaad sideeddaa mid ka mida ka raacdo, waxaad sugtahay waa cadaab iyo cadho Ilaahay baa lagu leeyahay, cadho Ilaahay. Abu Cubayda marka kuwa ka nabadgalay cudurkaas, kuwa ka nabadgalay buu noqday. Fayraska xun ee qabyaaladda la yidhaahdo, fayraska xun ee adduunye jacaylka la yidhaahdo, Abu Cubayda radia allaahu canhu wuxuu ka mid noqday kuwa Ilaahay ka badbaadiyey, sida saaxiibadiisa kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyey. Ulaa'ika kuwaas jeclaan waaya dadka Ilaahay rasuulka la dagaalamay, kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay qalbigooda iimaan buu u qoray. Allah inaga dhigo kuwaas. Wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuu ku taageeray Rabbi subxaanahu wa tacaala ruux xaggiisaabuu ku taageeray. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri min taxtiha alanhaar, ay webiyaal hoos socdaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinayaa kuwaas. Janno ma ciyaar baa lagu helaa? Janno sidanaa lagu helaa. Abu Cubayda wa amhaaluhu, nujuumtani sida ay diinta ugu nusreeyeen baa janno lagu helaa. Siday naftoodu ugu qiimo beeshay iimaanka dartii, saasaa janno lagu helaa. Sababtoy tahay janno waa qaali wey. Khaalidiina fiihaa, iyagoo ku waaraya. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waraduu canhu, iyana Ilaahay bay raalli ka noqdeen, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Gaayadeennu waxa weeye waa rida Allahi subxaanahu wa tacaala. War maxaad dooni? Waxa ugu dambeeyaad raadin waa maxay? Haddii lagu weydiiyo, jawaabtaad bixisaa waa inay noqoto waa in Ilaahay raalli iga noqdo, waa inaan Ilaahay raalli geliyo. Wax ka sokeeya waa inaadan ku qancin sidaadaba. Wax ka sokeeya markaad ku qanci weydo, waxaad Ilaahay ka rajaysaana wuxuu noqon idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Ilahay haddaad baryaysaan, jannatu lfirdowsa weydiista, camalkeedana la imaada wey. Marka ulaa'ika kuwaasaa hee xisbullaahi ah, xisbiga Ilaahay waa kuwa. Alaa hooy, soo jeedso, qalbiga soo jeedi si aad u fahamto, si aad hadalka u dhuuxdo. Ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay ah ayaa ah, hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay iyaga ah. Allah ina liibaaniyo, xisbiga Ilahi Allah inagu daro. Lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubaydata. Abi Cubayda inuu aabbihii dilo wax lala yaabo maba si ahba. Markii isaga la eego wax laysi yaaba ma aho. Faqad balaqa, wuxuu gaadhay, min quwati iimaanihi, iimaankiisa ku jiraayey xoogga uu leeyahay, uu bilaahi alla rumaysan yahay, wa nusxihi lidiinihi, diintiisa daacadda uu yahay halkay gaadhsiisan tahay, waalamaanati calaa ummati Muxammadin, ummadda Nebi Muxamed ammaanada ninka calanka u sida inuu yahay. Markaad saa u eegto, mablaqan meel buu gaadhay tamaxat ilayhi nufuusun kabiiratun cinda Allah, ay dad naftoodu Ilahay agtiisaba ku weyn tahay, haddana ay tamaxat hungurayso wey. Tamaxat iyo tamacat waa isku mid. Ay hungurayso nafafyaal badan, ay yidhaahdaan Abu Cubayda halkuu gaadhay oo kale Ilaahuna gaadhsii ay yidhaahdaan, halkaasuu gaadhay Abu Cubayda radi allahu canhu. Xadatha Maxamed binu Jacfar ayaa ka sheekeeyey, qaala wuxuu yihi: qadima wafdun min anasaara calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam. Wafdi nasaara ah ayaa waxay u yimaadeen rasuulka. Nasaara Najraana baa la yidhaahdaayo, waa qoladii suuratu Samaai Daat Lburuuj ay ka sheekeynaysa, asxaabulukhuduudkii weeyaan, tafiirtoodii macnaha, asxaabulkhuduudkii tafiirtoodii wey. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abalqaasim Maxamedow, ibcath macanaa rajula min asxaabik, in asxaabtaada ka mida na raaci, tardaahu lanaa, aada raalli nooga tahay, liyaxkuma baynana fi ashyaa min amwaalina, si uu waxyaalo uun xoolaha iyagaa noo xukumo, ikhtalafnaa fi aan isku haysanno, dhinaca kalena uu diintana baro, diinta uuna baro, diinta si waan xorriyad baan siinaynaa, kii rumeeye kaan rumayninba inuu dadka si xore ugu sheegaan ugu sheegayna yaan u fasaxaynaa. Fa inakum idinku cindanaa agtayada macshara almuslimiina, muslimiin haddaad tihiin, mardiyuuna, kuwa laga raali yahay baad tihiin wey. Mardiyuun ilaan halkaa gaadhno oo gaalku uu inagu qanco, inagu qanacsanaado, oo ka wax loo dhiibanayaa innaga aan noqonno, ka wax lagu aaminaya mas-uuliyadda innaga aan noqonno, aawey muslimkii la yidhaahdo, halkaa ilaa aan gaadhno inta ka horeysa dee caqabad baynu ku nahay, dacwadii baynu caqabad ku nahayba, sooma? Dacwadii baynu caqabad ku nahay. Caqabad haddaan noqonnayna, dee Ilahay maxaan ka filaynaa hadduu xaalad khatar wey? Haddaan Ilaahay naxariistiisa inala soo gaadhin, Xaalad khatara wey. Tuugu waa inaga, beenaaluhu waa inaga, khaa'inku waa inaga, dadka axmarka waa inaga, ummadda dhiigooda ka badbaadi weydo waa inaga, ka maalkooda ka badbaadi weydo waa inaga, ka cirdiga muslimka ka badbaadi waayan waa inaga. Ilaahayna rasuulkuna wuxuuna yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu calayhi salatu slam, annaasa jinsa annaas, dad oo dhan, gaal iyo islaam, waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Fircawn baa la yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku tirahdaan hadal dabacsan ku dhaha, si wanaagsan ula dhaqmaa lagu yidhi. Marka ilaa aan akhlaaqdaa wanaagsan laynaga helo oo muslim iyo gaalba akhlaaq wanaagsan uu naga helo, faxaashaa wakallaa, marna inaan nasri gaadhno, marna inaan tamkiin helno, dee haynaan sugin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ugu talagalo dadkeeduu u soo saari, sowma? Wamaa zaalat daa'ifatun, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in daa'ifa mansuura ay jirto, ummadda inay dhex joogto. Laa tazaalu طaa'ifatun min ummatii mansuuratun daahiratun cala alxaqi. Qayb ummadayda ka mida daa'ifuu ku magacaabay oo mansuuro xagga alle looga gargaaray, ma zuulayso, way jiraysaa, cala alxaqi, xaqa ku taagan. Laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Waxa ma yeelaya cidda khilaafta ama hoojisa ay u nusrayn weydaayey, waxba yeeli mayso. Daa'ifadaa waa la dhibi, waa la imtixaami, waa la rafaadin, laakiin iimaankooda adag bay adkaysanayaan. Deedna waxay gaadhayaan meeshii alla gaadhsiiyey bay gaadhayaan. Waxay ku simaysaa daa'ifadani intii Ilaahay ugu talagalay inuu nasriga ku yimaado ayay ku simaysaa. Waxay ku simaysaa mujadidiintii bay ku simaysaa, waxay ku simaysaa tan iyo mahdiga imaatinkiisa ayay ku simaysaa. Diintu iyadu ma baaba'ayso, ma dabargo-aysa, laakiin waxa dadku wuxuu u bannaanaya inta canjilka ku jirta wey, inta canjilka ku jirta ayuu dadku u badan yahay, waana taa aan aragno weyan ku jiro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qoladii wuxuu ku yidhi: utuuni alcashiyata, galabta imaada, abcad macakum, waxaan idin raacin alqawiya alamiina. Sifadii Nabiyullaahi Muusa ay gabadhii ku tilmaantay, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Labadii sifo Nebi Muuse sifaduu yeeshay buu Abu Cubayda yeeshay radi allahu. Nebi Muuse oo kaliimullaahi ah oo shanta ulcasmiga ku jira, sifada uu yeeshay buu Abu Cubayda yeeshay. Waxaan idin raacin buu yidhi alqawiya alamiina, mid qawiya haddana amiina. Quwadii ammaanadu waa maxay? Waynoo iman. Qaala Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: faruxtu ilaa salaati duhri mubakiran, salaadii duhur baan wakti hore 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 sii tegey. Wa inii ma axbabtu limaarata, madaxtinimo jacayl igama aha, xubbii iyaha iyada aan jeclahay yowmaidin maalinta, laakiin rajaa an akuuna saaxiba hada nacti, laakiin anoo isleh tilmaantaas nin kale noqo, ninka tilmaantaa leh noqo, ayaan u kallahay oon hore u tegay biri salaadii duhur. Falamaa sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aduhra, rasuulku markuu duhurkiina tukiyey, jacala yanduru can yamiinihi wa can shimaalihi, xaggaasuu eegay oo xaggaasuu eegay oo dadkiibuu ka dhex daydayey alqawiya alamiin. Fajacaltu, waxaan gudagalay haddaan Cumar ahay, atataawalu lahu, inaan isu dheeraynayo, luqunta kor u qaadayo, liyaraanii, inuu arko bal inaan ahayn ninka isaga. Falam yazal, kama zuulin rasuulku, yuqallibu basarahu fiina, inuu dhaha rogrogayo, xagga eegi, xagga eegi, xagga eegi, xataa ra'aa, ilaa u arkay Abaa Cubaydata bnu Jaraax. Fadacaahu, wuu yeedhay oo faqaala, wuxuu yidhi: ukhruj macahum, raac qolada, faqdi baynahum bilxaqi, xaq ku kala xukun, fiima ikhtalafuu fiih. Faqultu, waxaan idhi: dahaba biha Abuu Cubaydata. Bes, markaasaan hadhay on alla ilahe Abuu Cubayda qaatay baan idhi. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walam yakun, ma ahayn Abu Cubaydata, Abu Cubayda, amiinan faxasbu, ammaano keliya kuma sifaysnayn, wainamaa kaana yajmacu alquwata ila alamaanati, wuxuu isku darsaday ammaano iyo quwu isku darsaday, quwo qalbiya, quwo jismaaniya. Waqad barazat hadihi alquwatu, quwadaasi waxay daahirtay fii akthara min mawطinin, Meelo badan bay ka daahirtayoo barazat waxay daahirtay yowma bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalama jamaacatan min asxaabihi, markii uu rasuulku asxaabtiisa uu diray ciidan, 300 bay ahaayeen, liyatalaqow ciiran liqurayshin, safar Qurayshi leedahay si ay jidgooyo ugu sameeyaan. Wa amara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Abaa Cubaydata radia allaahu canhum wa canhu. Wa zawadahum, wuxuu rasuulku sahay uga dhigay saddexdaa boqolee nin jiraaban min tamrin, oli timira ama koosarad ba iska dhig. Lam yajid lahum gayrahu, wax kale uma helin. Jiraabku wixii hadhuurka iyo waxaya lagu shubto wey, wax kale uma helin. Fa kaana Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu ahaa yucطi arajula min asxaabihi kula yowmin tamratan, hal hal timiruu nin walba siiyaa, maalintiiba hal timiraad leedahay bis. Fayamusuha alwaaxidu minhum, maxaad xabadda timirtaaseed odhan, waad muudmuudsan, afkaad gelin, si nacnici baad u muudmuudsan. Kamaa yamasu sabiyu darca ummihi, si ilmaha yari naaska hooyadii u nuugoo kale ayaad muudmuudsan. Uma yashrabu calayha maan, markaasaa biyo lagu dul cabi. Fa kaanat takfiihi yowmahu ila alleyl, xabaddaasi maanta dhan ilaa caawo bes, intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Waxaa weeye Abu Cubayda hadduu ahaa bakhaarhayahoodii, hadduu ahaa xisaabiyahoodii, hadduu ahaa kaashiyeerkoodii, ilaa wax walba isagaa u ahaa, soo ma ahayn? Maxaa la sameeyaa maanta? Inta xafiisyada joogtaa way taqaanaa warkaa, inta xafiisyada joogtaay warkaa way haysaa, si fiican baa loo hayaa. Kolkii la kala farsameeyo ee la kala hagaajiyo ayaa haddii inuun in yaroo cabsiya hadday jirto, in yar baa la tusaa dadka. Haddayna cabsi jirinna waa loo taliyaa oo iska socdaa la yidhahdaa, iska socdaa la yidhahdaa. Hadda aynu u biyalaanahay inta badan waxa la sheego, waxaynu u biyalaanahay shaqaalaha farsamo yaqaanada xuquuqdoodii bayna helayn baa la leeyahay. Waxyaalaha la sheegay ka mid tahay, xaqiiqada Ilaahay baa og, waxyaalaha la sheegay ka mid tahay xuquuqdii ay lahaayeen baa loo talin oo laga musuqmaasuq. Meesha maxaa ka maqan? Ammaanadii yaa maqan. Laakiin waxaa lagu daray quwa. Eeg, waxa weye raggaas oo 300 oo waxay haystaanba koosaro timira tahay, sida loo maamulaya ammaano keliya uma baahne, waxay u baahan tahay quwo iyo go'aan wanaagsan oo dadka wada raalli gelay in loo helay u baahan tahay. Tii buu Abu Cubayda radia allahu tacala canhu kula dhaqmay. Wa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, xiina huzima almuslimuun, maalintii waa tusaale labaad macnaha. Uxud markii muslimiinta la jebiyey, watafiqa saa'ixu lmushrikiina yunaadi, kii dhawaaqay uu dhawaaqay mushrikiinta, dulluunii calaa Muxammadin, dulluunii calaa Muxammadin, Muxamadi tusa uu lahaa. Kaana Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu ka mid noqday axad annafari alcasharata, 10kii u horreeyey, aladiina axaatuu birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka isku hareereeyey, liyaduuduu canhu, say ugu difaacaan, bisuduurihim, laabtooda, rimaaxa almushrikiina, warmaha mushrikiinta ay laabtooda iyo jidhkooda u dhigaan, saa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna u gaadhin. Ilan waxaa soo dhacaya hadduu waran yahay, hadduu leeb yahay, waxaa la tooganayaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii la tooganayana gaashaankay hayaan iyo intay yihiinba waa 10. 10kaasi maxay difaaci? Intaasoo daad dhan baa ku soo rogmaday. Marka waa inay laabtooda iyo jirhkooda u dhigaan. Taasina maxay ka mid tahay? Ammaanada quwadu ay la socoto ee raggaas ka muuqatay bay ka mid tahay. Wabidaat Abu Cubayda radia allahu canhu oo aan warkiisa hayno. Falama intahat ilmacrakatu, dagaalkii markuu dhammaaday, kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, oo tusaale saddexaad, rasuulku waxaa qad kusiradka la jebiyey rabaaciyatuhu, foolashiisa, wa shuja waxaa la dakray jabiinuhu, wejigaa laga dakray, wa qaarat waxaa gashay fii wajnatihi, wejigiisa, fii wajnatihi kooda, fii wajnatayhi, labada kood waxaa ka gashay xalqataani, laba silsiladood, min xalaqi dircihi. Diric waxa la yidhaha waxaa jira gaashaan ahoo la isticmaalo. Diracaasi marka waa shabag silsilad siliga weeyaan, sidii shabagii oo kale loo sameeyo la isdhaafiye weeyaan. Marka birtii siliga ahayd Ayaa laba ka gashay koodka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbala calayhi Sidiiqu, Abubakar baa u yimid, yuriidu intizaacahumaa, isagoo doonay inuu ka saaro, min wajnatihi, koodka rasuulka ama koodadkiisa. Faqaala lahu Abuu Cubaydata radia allaahu canhu, Abuu Cubayda wuxuu ku yidhi: uqsimu calayka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, an tatruka dalika lii, arrinta aniga iidda Abibakaro. Fatarakahu, daayey. Fakhashya Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ka cabsaday, in iqtalacahumaa biyadihi, hadduu gacanta isticmaalo, gacanta hadduu isticmaalo inuu ku soo fujiyo, an yu'lima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu xanuujiyo ka yaabo. Waayo gacantii markaad saa ugu qabato, wixii waa bir dhuuban, inay saa markuu usoo dhufto ay gacanta ka siibataa laga yaabaa, oo haddana halkeedii ay ku noqoto. Arrintaasina ay Nebiga calayhi salatu wasalaam dhib kale ay usii geysato. Muxuu sameeyey markaa? Facadda calaa uulaahumaa bihaniyatihi, tii hore ayuu foolka kore iyo foolka hoose ku qaniinay, caddan qaniiyo, qawiyan xoog badan, muxkaman oo uu hantay, si fiican uu qaniinay. Fastakhrajahaa, markaasuu intuu saa u mirmirsiyey soo saaray, laakiin wawaqacat haniyatuhu, foolkiisii koraa soo raacay, foolkiisii kore yaa soo raacay. Uma cadda cala alukhraa, intiiroo dhiigga xaggaa u muudiyey oo halkaa fadhiistay. Ma samaynin Abu Cubayda, hawl baa u taalla, tiisani uma muuqato. Tii kaluu haddana ku qaniina bihaniyatihi thaaniya, foolkii labaad iyo foolashii labaad, tiila sidii oo kale. Faqtalacahaa, aayar buu intuu xajiyey oo mirmirsiyey soo rujiyey. Fasaqatat haniyatuhu thaaniya, foolkii labaad baa tiina soo raacay. Allahu akbar. Qaala Abu Bakrin radia allahu canhu, wuxuu yidhi: fakaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa min axsani annaasi hataman, dadka ninka ugu afla-aan qurux badan buu ahaa. Yacni ilkalaan ruux markuu ilkaha hore beelo, ilan shintan iyo waxaana isku soo dhaca soo maaha. Abu Cubayde iskuma soo dhacaynin, lamaba garanayn inuu afka kala qaado mooye, inuu ilkuhu ka maqan, foolashuuna ka maqan yihin lama garanayn. Ila foolashana bishimiga kor hayee, waxa weye haddana uu ku qurux badnaa, hataman, afla-aan iyo ilkalaan wey. Laqad shahida Abu Cubaydata maca rasuuli illaahi salawaatu ullaahi calayhi almashaahida kullaha. Abu Cubayda rasuulka dhammaan dagaaladii uu kala qayb galay, mundu saxibahu, markuu saxaabiga noqday laga bilaabo, ilaa an waafaahu lyaqiin, ilaa uu ka dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falama kaana yowmu saqiifa, maalintii markii la soo gaadhay saqiifati Bani Saacida, qoladii reer Bani Saacida la odhanayay, reer Ansaareed, meeshii ay ku shireeyeen weye Saqiifati Bani Saacida, waa guri ay ku shiraan ayaa la isugu tego, Ansaar oo dhan isugu tagtay say uga tashadaan haddii rasuulku dhintay cidda ay ku bedelayaan. Sababtu dhammaantood waxay fahamsanaayeen mas-uuliyadda iyo booska rasuulku baneeyey inuu muhiim yahay, in aan loo degdeginna ay khatarteeda leedahay, inaan loo degdeginna ay khatarteeda leedahay. Saas darteed maxay sameeyeen? Meydkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee daahirka ahaa oo u yaalla ayay ka yimaadeenoo waxay u kaceen oo ku mashquuleen in bal horta ay kursiga buuxiyaan, kursiga inay buuxiyaan. Markay booskii magacaabaan kolkaa kadib, ilan waxa u horeeya shaqo u taalla waxay tahay aaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faras markii garba siman la yahay, waa yahay aaska rasuulkaba yaa ku maamuli, kumaa la dhegaysan, kumaa amarka bixin, kumaa dadka isugu yeedhi, kumaa markii la tashado go-aanka yeelan, wahaakada. Iyagoo marka taa fahamsanaa ayay Saqiifati Bani Saacida maalintii lagu magacaabay. Qaala Cumar bn Khadaab liAbi Cubayda, Sayid Cumar wuxuu Abi Cubayde ku yidhi: ubsut yadaka ubaayicka. Kitaabka la Alcawaasim min Alqawaasim Abubakr bin Carabi uu leeyahay, faqiiha weyn, kitaabkaasa si fiican kuugu faahfaahinayo, kutub kaloo waxa weye arrimaha ka sheekaysee. Ubsut yadaka ubaayicka buu yidhi, gacanta iisoo fidi aan bayco kula galo oo khaliifkii ummadda adigu aada noqotide, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama kursigiisii ku fadhiisanayey, dadkana imaamka u noqonayey, jihaadkana ku hogaaminayey, adigu aada noqotid.
Fa innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: ina likulli ummatin amiinan, ummad kastaaba aamin bay leedahay, wa anta amiinu hadihi lumma, ummaddan aaminkeedii ayaa tahay baan maqlay rasuulkoo lehe. Haddii ay taasi jirtaba adaa munaasab ku ahe, gacanta soo fidbi aan baycada kula galay. Halkaas ayuu gaadhay Abu Cubayda radia allahu tacala canhu, in Abuubakaroo jooga la yidhaahdo aan bayco u gallo. Waxa weeye Abu Cubayda radia allahu canhu. Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahi, liataqadama mid hor istaagi, bayna yaday rajulin, nin hor istaagi, amarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna amray, an ya'ummanaa, inuuna tukiyo, fi salaati, salaada, oo fa ammanaa, na tukiyey, xataa maata, ilaa rasuulku ka dhintay. Ninkii imaamka noo noqdee rasuulku noo amray kollaba inaan hor istaago hayga sugina, hayga sugina. Ixtiraamka ay raggani isu hayeen, qadarinta isu hayeen, hadduu wanaag iyo fadli leeyahay, wanaag iyo fadliga dadka kalea u sheegaye, isaguma sheeganayo, isaguma sheeganayo. Waa loo og yahay, in loo og yahay baa isaga ku filan. Marka in loo og yahay ayaa qancisa. Marka wuxuu yidhi maya, nabiga ayaa diintayada ku aaminay baa dadna markii dambe noqotay, ma adduunyada yadaan ku aamini waayeynaa? Hadduu diintayadii oo salaadiya uu nabigu calayhi salaatu wasalaam noogu dooray, uu yidhi Abubakar ha idin tukiyo, adduunyadii oo kursigiiya miyaan u aamini waayeynaa? Annaguna kursigaanu ugu daray baa la yidhi. Sidaase markaa ishaaraad badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday baa jira inuu Abubakar uu khaliifka ummadda uu noqonayo. Yaaba allahu warasuuluhu baa ka mida. Uma buuyica bacda dalika liabi Bakr Sidiiq. Saasaa marka Abubakar beecada loogu galay. Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu noqday khayra nasiixin lahu fi lxaqi buu noqday, ninka xaqa ugu naseexeeye ugu fiican buu noqday, daacadda uu ah. Wa akrama micwaanin lahu cala alkhayr, ugu kaalmeeya khayrka ayuu noqday. Isagoo khaldama, markuu khaldamo kuma raacayninay, khaladkuu ka qabanayey. Hadduu saxan yahayna uu garab gelayo, garab istaagayo, cududiisa iyo guntigiisa ayuu noqonayey. Ee inuu u nacamleeyo oo uu waxa weeye xoogaaga biilkaa ka gurto, ka qayilo, uu yidhaahdo dadkoo dhan innaga ina taageersan yihiin, ma samaynaynin. Abuu Cubayda radia allaahu canhu nacam lama ahayn, isagiyo intooda kale toona nacam lama ahayn. Maantuu nacam la alla ilahay buuxa. Uma cahida Abubakrin bilkhilaafati min bacdi Alfaaruuq, oo kuwa madaxda kharibe ma og tahay, kuwa dabada u roga madaxda weeye, innagan baa layna wada taageersan yahay, waa yahay haye. Deedna uma cahida Abubakrin bilkhilaafati min bacdi Alfaaruuq. Haddana Abubakar khilaafada Cumar buu u dardaarmay. Haddii ay Abubakar doorasho lagu keenay, Cumar Abubakar baa magacaabay, Abubakar baa magacaabay. Markii lagala dooday arrintaana, waa lagala dooday Abubakar radia allaahu canhu. Markii lagala dooday ee la yidhi maxaad odhan Cumar oo taqaano adaygiisa iyo qallafsanidiisa, ma dadka inuu dhammeeyaa doonaysaa uu seef ku dhammeeyo, maxaad Ilaahay ugu jawaabi markii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay kii aan ugu raallinimada badnaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo raalli ka ah uu dhintay yaan u magacaabay, Ilaahay saasaan u sheegi buuri. Allahu akbar. Fadaana lahu, wuu hoggaansamay Abu Cubaydata, Abi Cubayda, biaacati, ateecitaan, walam yacsihi fii amrin ilaa maratan waaxida. Amar kuma caasiin uu amray Cumar, hal mar bay dhacday. Fahal tadri, mase garanaysaa, ma alamru aladii casaa fiihi Abu Cubaydata amra khaliifati lmuslimiin? Amarka khaliifka muslimiinta markan uu caasiyey tolow waa markee, miyaad fahmi kartaa? Laqad waqaca dalika, arrintaasi waxay dhacday xiina kaana Abu Cubaydata bnu Ljaraax fii bilaadi Shaam, markuu Abu Cubayda Shaam joogay, yaquudu juyuusha almuslimiina, uu ciidamada muslimiinta hogaaminayo, min nasrin ilaa nasrin, guul haddana guul kale haddana guul kale uga sii gudbinayo.
Xataa fataxa allaahu calaa yadayhi, ilaa Ilaahay gacmihiisa ugu furtay addiyaara ashaamiyata kullahaa, dhulka Shaam la yidhaah oo dhan uu furtay. Fabalaqa wuxuu gaadhay alfuraata sharqan, bariga wuxuu gaadhay webiga Furaat meeshuu ku daaco. Wa Aasiya suqraa shimaalan, xagga waqooyigana wuxuu gaadhay Aasiyada yar oo meesha Masar looga tallaabo yuu gaadhay. Waana kii ka wareejin jiray Khaalid baa jihaadadaa hogaaminaya Shaame, waa kii ka wareejiyey ee ku wareejiyey Abu Cubayda Cumar radia allahu canhu. Abu Cubaydana raalli ka noqday, aayar ku daba faylay ee Abu Cubaydaha lagu bedelay ku daba faylay. Cumar markii la weydiiyena uu yidhi Khaalid bin Waliid, Khaalid baa guushan gaadhay, Khaalid baa guushan gaadhay. Waxaan ka yaabay buu yidhi inay ummadduba ku fidnowdo, lagu fidnowdo, ilaahba laga dhitaan ka yaabay buu yidhi, oon Khaalid la-aantiiba aan la guulaysan karin, dadku ay u fahmaan. Waa aragti xumay noqonaysaa, ma ogtahay? Cinda daalika markaas ay dhulkaasoo dhan uu furtay, dahama waxaa ku degay wey bilaada Shaami, dhulka Shaam waxaa ku degay daacuunun, fayris baa ku degay, maa carafa annaasu milahu qatu, ayna dadku arkin daacuunkan oo kale. Fajacala yaxsudu nnaasa, daacuunkii wuxuu bilaabay fayriskii yaxsudu nnaasa, dadka inuu gurayo, haamayo, goynayo, xasdan goyn iyo haamitaan sida haruurka loo gooyo kale. Famaa kaana min Cumar bn Khadaab, Sayd Cumar wax kale ma samaynin ilaa an wajaha rasuula ilaa Abi Cubayda. Abu Cubaydu ninuu diray birisaalatin, warqad ugu dhiibay, yaquulu fiiha uu ku leeyahay: innii badat lii ilayka xaajatun, Abuu Cubaydow dan baan kaa yeeshay, laa ghinan lii canka minhaa, kaagana fiihaa, kaagamana maarmo, danta aan kaa yeeshay kaagamana maarmo. Fa in ataaka kitaabii leylan, warqadaydu hadday xilli habeena kuu timaado, fa innii anigu cazimu calayka, waxaan kugu adkaynayaa oon kugu dhaarinayaa anlaa tusbix xataa tarkaba ilaya, waaba inuuna kuu baryin markaa inaad soo dhaqaaqdo. Wain ataaka nahaaran, warqadaydu hadday maalin kuu timaadana, fa innii aczimu calayka, waxaan kugu adkaynaya aan kugu dhaarinayaa anlaa tumsiya, gabalba inuuna kuu dhicin, xataa tarkaba ilayana, aad ii soo safarto. Falama akhada Abuu Cubaydata kitaaba Alfaaruuqi, Abuu Cubayda markuu warqadii Cumar qaaday oo uu akhriyey, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan garanayaa, xaajata amiiri lmu'miniina ilaya, dantuu iga lehay amiirulmuminiin waan garanayaa buu yidhi. Fa huwa amiiru lmu'miniin yuriidu, wuxuu doonayaa, an yastabqiya, inuu u cimri dheereeyo, man laysa bibaaqin, ruuxan joogayninba, ruuxan joogaynin oon baaqi noqonayn inuu u cimri dheereeyo oo cimri dheer siiyo ama yani uu baaqi yeeluu doonayaa. Uma kataba ilayhi, warqad jawaabuu u qoray Abu Cubayda Cumar, yaquulu uu ku leeyahay: amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, innii qad caraftu xaajataka ilaya, dantaad iga leedahay waan garanayaayoo lexjeclo badan baa iga kaa haysa. Wa innii fii jundin min almuslimiin, ciidan muslimiina aan la joogaa, walaa ajidu binafsii ragbatan, naftaydana kalama jecli, can aladii yusiibuhum, waxaa iyaga ku dhacaya inaan naftayda aan kala jeclaado nabad marna raalli kama ihi. Wixii ku dhacay inuu igu dhaco maan diyaar u ahay, haddii Alla iga badbaadiyana ha iga badbaadiyo. Walaa uriidu firaaqahum, inaan ka soo taga ma rabo, xataa yaqdiya allaahu fiya wa fiihim amrahu, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu si uu noogu taliyo. Faidaa ataaka kitaabii haada, ee warqadaydani markay kuu timaado, faxallil lii min casmika, adkayntii iyo dhaarintii aad i dhaarisay iga ii xalaale, iga xalaale. Waadan lii bilbaqaa, inaan joogana ii ogolow, inaan joogana ii ogolow. Falamaa qara'a Cumaru lkitaaba, Sayd Cumar markuu warqadii akhriyay, bakaa, wuu ooyey, xataa faadat caynaa, ilaa indhihiisu ay rogmadeen, ilmo ay kala joogsan waayeen. Faqaala lahu man cindahu, dadkii la joogay baa ku yidhi, lishiddati maa ra'awhu min bukaa'ihi, oo intii darayd ee uu ooyay arkeen daraaddeed bay ku yidhaahdeen: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Inuu warqadiisa akhriya u arkaan, ma Abuu Cubaydaa dhintay bay yidhahdeen.
Faqala wuxu uhi: laa, maya, walaakina almowta minhu qariibun, laakiin geeridu aad bay ugu dhowdahay buuri. Walam yakdib danu lfaaruuqi radia allaahu canhu, malihii Cumar ma beenoobin, id maxaa yeelay maa labitha maba sii joogin Abu Cubayda an usiiba bitaacuuni, inuu isagana daacuunkii ku dhacay. Falamaa xadarat alwafaatu, geeridu markay ku soo xaadirtay, awsaa jundahu, ciidankiisii u dardaarmay, oo faqaala wuxuu yidhi: innii muusiikum biwasiyatin, dardaaran baan idiin dardaarmayaa, in qabiltumuuha, haddaad qaadataan, lan tasaaluu bikhayrin, khayr ka zuuli maysaanoo khayrun baad ku jiri doontaan. Aqiimuu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, zakada bixiya, zakada bixiya. Waxyaalaha maanta ugu dayaca ugu badani ka jiray ka mid tahay zakadu, waana mataantii salaada wey, mataantii salaada wey. Dadka in bixisaa way jirtaa, intaana in badan baa si khaldan u bixisa, in badanoo ka mida ayaa si khaldan u bixisa. Dad baa jaadkii sanadka dhan laga shaxaadayey ayaa qoro uuna qoro uuna qoro uuna, deedna ubba fii ubba khamsa fii daalac markuu xisaabiyo ayuu kaga dhigaa, uu yidhaahdaa: bees waa iscuntay, waa iga dhammaatay, ya waa iga dhammaatay. Allahu akbar. Taasi horta iyadu waa khalad, taasi waa khalad. Waxaa kaloo khalada, waxaa kaloo khalada zakada marka la xisaabinayo in lagu xisaamiyo qiimihii shaygu ku fadhiyey waa khalad. Waa in lagu xisaabiyo qiimaha hadda lagu iibinayo, waa in lagu xisaabiyo. Khaladka labaad ee zakada ka jira ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo kaba sii daran oo waxaan oo dhanba ka horeeya, zakadu waa cibaado, waa rugni arkaanta islaamka ka mida. Waxaa la rabaa waxaan ku Ilaahay ku caabudnaana waa bishaa bilanaysa ee waxa weeyaan aynu arkayna wey. Bishaa maalintaad shaqadaada bilowday waa inaad bisha carabiga qorto. Bisha carabiga waxa qoraaba uu yaraya, lagumaba baraarugsanaba, lagumaba baraarugsanaba. Mar ma jirtaa mise ma jirto? Aad bay u jirtaa. Waa khalad weyn oo jira wey. Mar hadduu waxaan cibaado yahay, waa in bisha carabiga lagu xisaabiyo zakada, waa in lagu xisaabiyo. Fiicnaan lahaydaa inay jiri lahayd zakada meel la isugu geeyo oo deedna halkaa inta laga nidaamiyo dadkii mustaxiqiinta ahaa la siiyo, xabadaa fiicnaan lahayda. Haddaynu hadda ka hor cabsan jirnay, maanta cabsi ma jirto. Waa suurtagal inaan barnaamijka noocaas oo kale abaabullo, dad ammaano leh la helo, shardi dad ammaano leh oo ammaanadana quwo ku darsaday la helo, quwo ku darsaday la helo. Nin xisaabiyanimadiisii ku dhacay, ku kaashiyeernimadiisii ku dhacay, ku dhacay masaajidka maamulkiisii ku dhacay, oo gogashii masaajidka iibsaday, ya ilan meel walba baashu way taallaa, sooma? Ama si khaldan u maamulay, si khaldan u maamulay. Alaabtan hadda soo ma arkaysaan? Decorationka soo ma arkaysaan? Decorationkan haddii dad lacagtooda gaar ula baxeen, dad hadday gaar lacagtooda ula baxeenna waa sax, oo yidhaahdeen decorationka kaa masaajidka qurxinaya hana loogu xidho lacagteeda, halagu ha la siiya hadday yidhahdeen waa sax. Laakiin haddii lacagta masaajidka lagu iibiyey waa khalad wey, waa maamul xumo wey, si khaldano masaajidka hawshiis loo maamulay. Aimada iyo guddiyada masaajidadu seminaar bay u baahan yihiin, seminaar bay u baahan yihiin. Marka dad marka ammaano leh oo ammaanadoodana quwo ku darsaday oo ayna marna dhacaynin in ammaanada ay qaadeen ay qulusqaalusaan, ayna marna dhacaynin, waa lagu daatay imtixaanka, waa lagu daatay. Abi Dar wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inaka daciifun wa inaha amaana. Baashan mas-uuliyadda waa ammaano, adiguna Abidarow daciif baa tahay buu ku yidhi. Ee waxaad ku fiican tahay uun wardigaa iyo salaadaa iyo safkaa horeed ku jirtaiyo qur-aan akhriskaa iyo dacwada aad wadaad ku fiican tahay, ha isku dhexgelin buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ma daciifkaasaan wada noqonay? Marka daciifkaasaa la wada noqday. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. War naftan miskiinta ah, naftan miskiinadda ha loo turo, ha loo turo. War dhiiranidan iyo geesinimadan xaggee la rabaa in lala tago? Maxaa la isku hadlaynayaa tolo? Maxaa la isku hadlaynaya? Marka xabadaa in la heli lahaa dad zakada meel la isugu geeyo, ta miyiga iyo ta magaaladaba, muddo kooban gudaheeda badhaaraan u kala jabi lahayn. Alla Ilaahayna haynoo hirgeliya hawshaas. Fikirkeedu wuu jiraa, dad baa rogrogaya oo wadwada, wayna iska bislaan doontaa insha Allah, way iska bislaan doontaa. Markay bislaato waa inayna inoo hirgashaan rajaynaynaa. Wasuumuu shahr Ramadaana, bisha Ramadaan sooma. Watasadaquu, sadaqaysta. Waxujuu wactamiruu, xajiyo cumraysta. Watawaasuu, isu dardaarma khayrka. Wansaxuu liumaraa'ikum, madaxdiinna daacadu noqdaa. Walaa takhushuuhum, madaxdiinna ha khaa'iminaa, madaxdiinna ha khaa'iminaa. Walaa tulhikum dunya, adduunya yayna idin mashquulinin. Adduunya idin mashquulinin macnaheedu ma aha faraha laga qaado, adduunyaha laga taga macnaheedu maaha. Ee waxa weeye wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana gacanta iskaga hayso, diintana qalbiga ku hayso, qalbiga ku hayso. Marka sidaa ku wada wado wixii marka waxa weye adduunyadaadin adoo xaq siinaya, faacti kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaquu mudan yahay adoo siinaya, sidaa ku wad, adduunyadaada ku wado. Wansaxu walaa tuqsh walaa tulikum addunya, adduunya yayna idin mashquulinin. Khaladkaas laga fahmay lagama dhex cararayo, laakiin iyadoo lagu dhex jiro ayaa la wanaajinaya, iyadii baa la wanaajinaya. Fa ina almar'a low cumira alfa xawlin, haddii qofka 1000 sano cimri looga dhigo, maa kaana lahu buddun, lagama maarmaan bay u tahay, min an yasiira ilaa masraci hada aladii tarawn, halkaa aan ku dambeeyey inuu ku dhinto waa lagama maarmaan bay u tahay. Ina Allaha kataba almowta calaa bani aadama, bani aadamka Ilaahay dhimasho uu qoray, fahum mayituuna, way dhimanayaan. Wa akyasuhum, kuwoodaa dhimanaya kuwa ugu caqli badani, atwacuhum lirabbihi, kuwa Ilaahay ugu ateecidda badan weeye. Wa acmaluhum liyowmi macaadihi, maalinta loo noqonayana ugu camalfalid fiican oo ugu diyaargarow fiican weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah buu kusoo gebagabeeyey. Uma iltafata ilaa Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, wuu egay, wa qaala, wuxu uhi: yaa Mucaadu, salli binnaas, dadka imaamu noqo, hogaankana u qaba, calanka u qaad. Uma maa labitha an faadat ruuxuhu taahira, inay baxday naftiisii taahiradda ahayd. Faqaama Mucaadun baa istaagay, wa qaala, wuxu uhi: ayuha annaas, inakum idinka qad fuuji'tum birajulin, waxaa laydinka xanuuji, fuujictum, laydinku xanuujiyey, birajulin nin, wallaahi baan ku dhaarteen, maa aclamu, aana garanayn, annii ra'aytu, inaan arkay, rajulan nin, abara sadran, laabtiisu ka baarinimo wanaagsan tahay, wala abcada ghaa'ilatan, caloolxumo iyo cuqdadiiyo khayaamana uga fogaansho badan aanan arag, khayaamo uga fogaansho badan aanan arkin. Laalushqaate Abu Cubayda waddaduu maray mari maayo. Laalushqaate Abu Cubayda waddaduu maray mari maayo. Qandaraaslow, anigu haddaan ahay xisaabiyihii 200,000 ka yar kaama sugayo. Anugu haddaan ahay kaashiyeerkii lawan ka hooseeyaaye, waxoogaa 50,000 iyo inahaas aniga iisoo tuur. Intii borosesku maraysoo dhan waa inay sarsariigaan oy wada waxa weeye haylaamo ka soo reebaan, oo deedna mashruucii wax lagu qabto oo naflaba la waayo, deedna waxaan waxba ahayn ummadda loo tuuro. Ummaddii maxaa loo tuuri? Laf engegan yaa ummaddii loo tuuri. Wasiirkiiyow, adiguna haddaad tahay kii diirta ahaynu sheegayna, haddaad tahay wasiiradii labaynu u kala qaadnaye, agaasimayaashii iyo xisaabiyaashiina labaynu u kala qaadnaye, haddaad kii diirta ahaa tahay, adigu 4 milyan iyo 10 milyan iyo 20 milyan ka yar kumaba qanacdidba. Waayo ilan eega meel wax la dhigtaa la helayoo meelahan waa lagala fogaanayaa, soo maaha? Kumaba qanacdidba wax ka yar adigu, wax kaaga dabina ma jiro. Xisaab yaroo qurux badan oo nadiifana xisaabiyayaashaabaa kuu xidhi.
Hadhow auditku markuu yimaado, haddee wax yaroo khalada la arkana, auditkana inta waxa weye per diemka fiicane la siiyaa ku filanoo, isna si fiican buu hagaajino. Intan halkan rasiidkana ka maqane, keen hadda rasiidkan keena, halkan kanaa ka maqane, sidan yeela, halkan saxeexana ka maqane, ka saxeexa, halkan kan, halkan kan, maasha Allah. Marka riboorti qurux badan ayuu kaa gudbin, soo ma? Waayahay, tolo yaa kaa xidhi xisaabta aakhiro? Xisaabta Ilaahay hortiisa yaa kaa xidhi doona? Marka war Allah aan ka yaabno subxaana wa tacaala. War baasha nafyi way iska soo noolayd iyadoon wasiir ahayn, iyadoon xisaabiye ahayn, iyadoon kaashiyer ahayn, iyadoon injineer ahayn, iyadoon agaasimo ahayn, yaa iska soo noolayd oo iska qurux badnayd oo in yaroo xalaalo oo ay nadiif ku tahay yaa iska soo cunaysay. War waxaan baase xaggee lagu wataa? Xaggee baase lagu wataa? Miya waa lagu qaatay? Xaggee lagu qaatay? Waa derderan tahay, xaggee u derderan tahay? War maxaad ummadda u cuni? Ummadda maxaad u cuni? Wax kolka horeba wax khayroo isla haysoo naf lama jire. Waa intaa salaadee sakaraadka intaa salaadaana 10-ka u horeeyaa la kala tegiye. War 8da milyan iyo 10-ka milyanee geeska gees kililka degan maxaad ku ambabixin doontaa? Maxaad siin waayahay? Maxaad ku ambabixin? Camalkaagan unbaa u ah, salaadaadi iyo soonkaagii intan unbaa u eh, maxaad ku ambabixin doontaa? War Ilahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala, Allah laga yaabo. Fuujictu wallahi ma aclamu anii ra'aytu rajula abara sadran wala abcada ghaa'ilatan khayaama walaa ashadda xuban lilcaaqiba. Cidhibta wanaagsanna uga jacayl badan, cidhibta wanaagsan cidhibta dambe uga jacayl badan. War horta bahalkan jaad la yidhahan iska dayni nimayo. Haddii jaadka la daayo nafta waa laga adkaanay, bahalkan aan iska dayni. Bahalkan kaara marna ma u istaagnaa, ma u bannaan baxnaayo? Ilaahay halkanaaban joognaayo maanta, banaanbax baan joognaaye. Allah inaga qabto bahalka iyo sharkiisa, Allah inaga qabto bahalka iyo sharkiisa. Aafo oo dhan waxay noogu cani waa isagee, Allah inaga qabto. Waxaan lala dhiiran yahay, waxaan lala dhergi la'yahay, diir dabala loo yahay, malaayiin malaayiin loo liqaye. Raggii waxaa dowladdii hore, waxaa raggii nin baa wuxuu iga sheekeynayay dowladdii hore raggii ahaaye dee baasha aadka loogu sheegaye, maanta way wada qarafaystaan baa la yidhi, waa masaakiin meelaha fadhfadhida. War aan cashir ku qaadana hadday jirta arrintaas, xaqiiqa hadday tahay in ku cashir qaadan. Walaa ansaxa lilcaammati minhu, ummaddana uga daacadnimo badan oo uga naasixsan oo wanaagga ummadda ka taliya isagoo kale ma arag buu yidhi. Fataraxamuu calayhi yarxamukum Allah, Ilaahay raxmad u weydiiya, Allah idiin naxariistay. Saasuu ku soo gebagabeeyey Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Marka halkaas saxaabaynu ka gaadhsiinay.